Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir gaar ah oo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo lagaga hadlayo soo afjaridda khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyayba soo jiitamayay. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa ka maqan oo aan gebi ahaanba kasoo qayb galin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyeyba u joogay Muqdisho ka qaybgalka shirkani. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya inuu jiro khilaaf xoogan oo ku gadaaman ajandaha shirka iyo cidda hogaaminaysa. Beesha caalamka ayaa dhankeeda iyaduna dhinacyada Soomaaliya cadaadis xoog leh ku saaraysa heshiiskama dambeysa oo laga gaadho arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo khilaafyo soo noqnoqday ay ka taagnaayeen muddooyinkii u dambeeyeyba. Safaaradda Maraykanka ayaa qoraal ka soo baxay maalinimadii shalay ku sheegtay in madaxda dowlad goboleedyadu aanay ka tegi doonin Muqdisho ilaa laga gaadhayo heshiis doorasho oo kama dambeysa si loo soo afjaro khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ee muddooyinkii u dambeeyeyba soo jiitamayay. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo.